Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka faraha badan ee Alla inagu galladay, islaamnimadu ugu horrayso, amniga iyo dowladnimada ay ka mid tahay baynu Ilaahay uga mahad celinaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa taa beddelkeedana inuu Alla inoo barakeeyo oo barwaaqadaa iyo nimcadaa aynu haysanno Alla inoo ballaariyo. Waxaa kaloo iyaduna aynu ku jirnaa ayaamihii ugu khayrka badnaa bisha Rabadaan. Iyagana waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo makfira in Alla ina siiyo oo inoogu dembi dhaafo. Waxaa kaloona Alla uga mahad celinaynaa raxmadda ayna dul taagan ee maanta iyaduna da'day, dalka oo dhanna runtii gaadhay baynu Ilaahay uga mahad celinaynaa. Intaa kadib runtii waxaa dhameeyey hadalkii guddoomiyaha degmada Shiikh. Waxaa kaloo isaguna si wanaagsan u faahfaahiyey raashinka iyo qorshihiisa guddoomiye ku-xigeenka Xasan. Waxa aan ku darayaa un waxa weeyaan uun dardaaran. Waxaan ka horraysiinayaa dardaaranka. Waxaa jiray in raashin markii hore aynaan jeclayn laynoo keeni jiray oo aynu muddo ka hadlaynay, dhib badan inagu hayey, sidaa uu guddoomiyuhu sheegayna aan ahayn raashin runtii aad u fiican aan ahayn. Dadaal badan oo wasaaraddu gashay waxaa lagu guulaystay in maanta raashinkii ugu wanaagsanaa ama kii aynu cunaynay ee isticmaalaynay in laynoogu soo beddelay. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaa iyadana aan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo uu hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada iyo hay-adda wasiir ku-xigeenka hay-adda WFP oo runtii iyaguna garwaaqsaday cabashadeennii, inaga beddelay raashinkii, markaa inoogu beddelay raashin taya leh oo nafaqa la inoogu beddelay. Iyaga aad baan ugaga mahad celinaynaa. Sidaa ay sheegeen madaxdii iga horreysay, ubadka yaryar ayaa mas-uuliyad inaga saaran tahay. Annaga ka waxbarasho ahaan waa waajibna saaran ubadkaa wixii nafaqadooda, waxbarashadooda. Malaa waxay bulshadu naga aaminsan tahay in waxbarashada uun aanu ka shaqayno, laakiin nafaqadooda iyo wixii kasta ee ubadka wax u ahba wasaaraddu inay u keento. Waa sidaa maantaba aa aragtaan ee raashinka loogu keenay ayay ugu hawlan tahay. Idinkana waxaa laydinka doonayaa markaa dhinaciinna inaa haysaan. Tacabka la geliyo ayuunbaana hadhow laga goosanayaa. Reer Hudisa waxaan kula dardaarmayaa, haddii ubadka uu kordho oo tirada ardaydu ay korodho, dhismaha kordhaya, macallimiintaa kordhaysa, raashinkaa kordhaya, wax walba way kordhayaan. Waxaase aan la aqbalayn oo runtii noqonaysa in layskula xisaabtamo iyadoo iskuulkii halkaa ka dhisan yahay, galaasyadii dhisan yihiin, macallimiintii joogaan, raashinkii loogu qaybinayo, in carruur aan waxba dhiganaynin ay Hudisa joogto. Arrintaas waa arrin layskula xisaabtami doono, waa arrin aan la aqbalaynin. Waalidka maanta ilmihiisa magaalada ku haya ee aan iskuulka keenaynin waa arrin layskula xisaabtami doono. Haddii maanta bini'aadan kula xisaabtami waayo, kaa laftiisa aad saaqidisay baa kula xisaabtamaya maalintuu caqliyaysto ee uu arko da'diisii oo waxbaratay oo uu arko ardaydii dhallinyaradii la lodkahayd oo waxbaratay, maalintaa isagaa kula xisaabtami doona. Marka waxaan idinku baraarujinaynaa in la keeno, in carruurta la keeno, in dugsiga la keeno, in waxbarashadooda lagu dadaalo. Runtii waa raashin loogu talagalay. Raashinkanu intii iskuulku uu shaqaynayey in la siiyo. Waa ogtihiinoo waxaynu xidhnay waxbarashadii xilli aan xilligeedii ahayn xanuunnada awgeed. Raashinka halka loogu karin lahaa uunbaa waxa ay wasaaraddu garatay in lagu wareejiyo waalidka oo guriga loogu kariyo. Marka maanta waxaannu ku wareejinaynaa, waxaannu waalidka ku wareejinaynaa aytamyadaa uu bariisku ka mid yahay, kalluunku ka mid yahay, misirku ka mid yahay, saliiddu ka mid tahay ayaannu ku wareejinaynaa waalid walba inta arday ee u dhigata intii uu bisha isticmaali lahaa ama garaamkii bisha loogu talagalay baa maanta lagu wareejinayaa. Mas-uuliyaddaa waalidkaa qaadaya. Waxaa waalidka marka aan kula dardaarmaynaa inuu ilaaliyo nafaqada ilmaha, inuu ilaaliyo waxbarashada ilaaliyo. Sidaa ay sheegeen madaxdu, waxaa dhigata arday badan baa dhigata. Waxaa kaloo jira arday badan oo iyaguna aan dhigan oo magaalada jooga. Ardaydaa reer Hudisa waxaannu doonaynaa in ay keenaan dugsiga, keenaan, inay guddidu ka hawlgasho, reer Hudisa ka hawlgalaan, inaan dembigaa ha dhowto Ilmaha halkaa ku saaqida iyadoo waxbarashada halkaa ka socoto inaynaan dembigaa wada yeelanaynin, dembigaa wada yeelan mayno. Reer Hudisa haddii ilmo ku saaqido magaalada, dembigaa wada yeelan mayno. Waxaan reer Hudisa kula dardaarmayaa inaan ilma ku saaqidin laamiga ah iyadoo halkaa wax lagu dhiganayo, inaan wakhti ka lumin oonu laamigaa kaga lumin iyadoo halkaa wax lagu dhiganayo. Arrintaa mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa in ubadka la keeno. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.